Daniya musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay.
Anoo magacayga la yidhaahdo Cabdullaahi Xuseen, waxaan u arkaa waddanka oo la duduminayo nin wax qaban kara shimbirna laguma aamini karo. Ninkaas wax alla wuxuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waddankana ninka qabanayo amba maaragtay soo gaarsiiya heerkan gaarsiiya waa la ogyahay. Marka ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa u samra, u dulqaata, ninkaasaa lagu aamini karaa waddanka. Laakiin nin aan waddankiisiiba burburiyey, waddan kalaan haddana Soomaaliyaan dhisaa, cid ka maqlaysa ma laha, wax ka rumaysanayan ma laha. Taasaan u arkaa. Wallahi horta saan ku sheegayba, ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisaba u dulqaata oo cadowga ka difaaca. Laakiin nin cadow usoo hogaaminayo ma noqon karo maxamed madaxweyne waddankiisu u qaban laha. Wallahi taasuu ku qaldan yahay. Kursigana Ilaahay baa qoray, ninkuu Ilaahay siiyo ayuu maaragtay ay ku guulaysanaya. Farmaajo hadduu noqdo iyo hadduu nin kaleba noqdo, ninkuu Ilaahay qoran baa uu ku guulaysanaya. Laakiin se wuxuu isagu bedeli karo amba xoog ku bedeli karo ma laha.
Waxaa la yidhahda Maxmed Maxamuud Duqow. Dalkanna meeshaan joognaana waa Muqdisho, dalkuna waa Soomaaliya. Siciid Danina waxaan u malayhaa hadda dhow musharax, kalkii horena musharax uu ahaayo 18 codow helay. Kalkaasna lama aqoonin, hadda waa la yaqaanaa Soomaalidu. Laakiin waxaa la yidhi ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa, geela xoogga weyn. Ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa. Nin ari soo celi waayena geel sooma celi karo. Boosaaso iyo Dani waxaan ku fiirinay meesha la yidhaahdo Garawe, waxaan qabyaalad ahayn iyo inuu kala qoqobo Bahdir iyo nimankii uu ka dhashay oo jifada ahaa, Bahdir iyo Bahdhul Mahanto weerar isaga holgeeya subxii dambe, waxbana uma harin. Maya, waxay dhaca waa laga hadlaa. Waxaa la doonayaa marka Daniya musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay. Daniya musharaxa midka Imaaraadka xakumaha musharaxa oo Soomaaliya xakumahay la mid tahay. Dani Soomaalinimo intuu joogana kuma shaqayn, haddana cidna ka filime. Muqdishona inuu inta yimaado madaxtooye fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo oo macnaha Soomaaliya oo madaxweynaheedii baresidentedeedii federaalka Dani la yidhaahdo, waxay nagu tahay riyo ee soo jeed nagu maaha. Hadduuna riyo ku noqonayna soo jeed ku noqon maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkaanna wax badana kolley lagu soo baxshay oo juhdi badanaa lagu soo baxshay ilaa 2000 lasoo toosinayay, soo maaha? Waxaa la rabaa ha laga daayo dadka Daniya musharaxa iyo dadka noocaasoo cuqdada qaba. Nimaa cuqdad qabinaa loo baahan yahay dalkan, dadkan waa daaleen. Dani nin cuqdadaysan waaye oo jinfadiisa xataa u qaba ciil.
Dani waxaan isleeyahay waa nin ku fashilmay mataqaana maamulka Puntland. Uma malaynaya marka inuu waxba soo kordhinaayo. Marka waxaan isleeyahay aragtida haddaan dhiibto, Dani wuxuu soo kordhinayo ma laha. Marka waa nin ku fashilmay Puntland. Nin Puntland ku fashilmayna uma malaynaya dowladda federaalka inuu waxba ka qabanayo. Waa aragtaa Puntland isimadeeda, waddanka waxaa ka talinaya Puntland isimay lahaayeen. Isimadii ayuu dagaal ku sameeyey, khilaaf ayuu Puntland ka dhex abuuray. Marka waxaan isleeyahay nin maamul ama state mataqaanaa maamuli waayo oo khilaaf ku abuuray, uma malaynaya marka in uu Soomaali isku hayn karo, uma malaynayo. Marka saasaan isleeyahay. Marka nin xoogo xanaaq badan waaye. Waa tii hadda ka hor baarlamaanka Puntland uu ka carooday xildhibaan ka mida uu ka soo cararay. Marka waxaan isleeyahay waa nin ku fashilay meesha. Wallaahi hadda waxqabad uu Puntland u qabtay aniga hadda maba arkan, ma aragninba. Marka waxaan isleeyahay mashaariicdii Puntland ay heli jirtay xataa inaysan waxba uusan kaga qaban, kaga faa'iideyn. Marka waxaan isleeyahay waxba Puntland ma soo kordhinaya Dani, wax uu soo kordhinaya ma laha.
Waxaan leeyahay ninka Saciid Deni horta wuxuu galo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Waddankiisii oo lacagtii xooshku micnaha haddeer aa micnaha waxba ka goyno, ummaddii masaakiinta waxay shaqaystaana waxba u tari waayeba, waddankiisu wax ka qaban waaye. Ninka haddeer intaas yaroo bari iyo Mudug wax ka qaban waaye, ma is leedahay Muqdisho waxbuu ka qabanayaa? Maya, isma lihi. Waayo waa garanaynaa, caddaan soo taagnaa, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo ninkii ku xigay. Marka haddaa ay dhihi lahayd haa, Faroole hadduu ahaa lahaa, waa laga yaabaa inuu waddanka wax u qabto Cabdiraxmaan Faroole. Laakiin Deni waxa waaye meeshaas meeshaan shibiraha looguma baahna. Waddanka ninkii wax reerkan soo gaarsiiyo waa la yaqaanaa. Kole nin walbana aragtidiisuu ka dhiiban karaa. Wuxuu ku soo kordhiyey waxaan caadi ahaynba kalgo'go Puntland. Waagii ninka la yidhaahdo Faroole ani waa taagnaa, waagii ninka la yidhaahdo madaxweynihii ku sii xigay Faroole, Sicir barar iyo gaajo iyo wuxuu ku soo kordhiyey iyo waxaan loo joogin. Marka haddeer aniga ismiliyey Saciid Deniya micnaha Muqdisho wax ka qabanayo. Nin Boosaas iyo Garow isku muuqato wax ka qaban waayo, maa micnaha wax ka qaban karo Muqdisho? Waxba kama qaban karo. Waa rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meeshaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad dalka wax loo qabto iyo dadka shacabka in wax loo qabto, laakiin rag iska dhicis, reer hebel waaye, reer hebel waaye ma taal meeshaan. Waxaa waaye Soomaali weyn baa ku dhaqan meeshaan, qabiil kuma dhaqana. Waddankan reerka uu gaarsiisan yahay nin baa soo gaarsiiyey, Ilaah baa gaarsiiyey. Haddeer noocaan isleeyahay rajadan dhankaas inay u jaleecdo. Aniga aragtideeda markaa asitiisa aan ka hadlo, waxaan isleeyahay rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meesha looguma baahno. Horaaba kugu sheegay moo, rag iska dhicis meeshaan looguma baahno. Waxaa meeshay u baahan tahay dal iyo dad in wax loo qabto. Marka waxaan isleeyahay meesha oo haddeer masaakiinta ku baahanayso lacagtii xooshkii oo macnaha dhulka u dhigay meeshaan, waxa waaye Soomaaliya nahay, lacag Soomaaliya baa shaqaysa, lacag Soomaaliya buu meesha ka shaqayn waayeybo. Ka hortiisana dad baa meesha hayay, lacag Xoosh baa shaqaynaysay, wax walbaa shaqaynayay. Haddeer meeshii wuxuu ka dhigay sicir barar, dadkii meesha ku dhaqnaaya waa hadda Xamar uu soo qacabo, muxuu qabanaya marka?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.